Abbaa ku yaal aad iyo aad waa ujeedin maanta saaxiibaday garbeyga fadhiya, waa ku faraxsana. Ay xareeyeen ka tashay igu xareeyeen. 4 biloodaa soo qaatay, afartii bilood waa ku toosay. Maanta waxaa kaa rabaa nin oo Ceelbuur jooga inaa ka jaftido nacla aabbaa ku yaal maanta nu doolaraa ku siinaa, $1 ku siinaa, sidii aniga iskaga kharaabo jiray.
Maalmaha Alle midba waa cayn oo dhambaal gaar ah ayay xambaarsan tahay, si la mid ah waqtiguna waa mid isbedbedela. Haddii ay jirtay xilli nolol aad u adag oo ku wajahayay gudaha magaalada Muqdisho, qaybna uu ka ahaa dhalinyarada isticmaasha balwadaha noocyadooda kala duwan, sidoo kalena uu ku dayacnaa waddooyinka magaalada. Hadda sidaasi waa ay ka duwan tahay. Qofka aan sheekadan uga hadlayo waa Aweys Cali Baafow. Waa aabe sidoo kale dhowaan aqal galay, si la mid ah wuxuu hadda qayb ka yahay dhalinyarada muruqmaalatada ah oo wuxuu qoyskiisa iyo tan noloshiisaba uu ka maareeyaa xirfadda farayaamanimada, taasoo wax badan ka beddeshay habdhaqankiisa nololeed. Aweys ayaanu ku booqanay goobtiisa shaqo, bal ha inooga sheekeeyo xusuusihiisa hore ee nololeed iyo noloshiisa bilan oo uu hadda ku naaloonayo.
Nolol aad iyo aad u fool xunaas aa ku noolahay, aad iyo aad derbiyaan seexa jiray. Alxamdulilah, noloshaas anigoo ku nool, alxamdulilah, waxaan isbaranay samafalaha Abuukar Baaxamiid. Aad iyo aad markaan isbaranay kadibna waxaan ka codsaday inuu ii aroosiyey. Alxamdulilah, alshukurlah, arooskiina waa ii aqbalay, waa ii aroosiyey. Maantana waxaa ahay nin heerkiisa dhaqanayo, biilkii gurigiisa raadsanaya. Shalayna waxaa ahay markaan gabaray ay dhashay waa iga saqiirtay, laakiin wiilkeyga horeyaa ii jooga. Wiilkeyga curadka waa 16 jir waa.
Cunugaaga hadda wax ma kuu bartaa? Sidee?
Hadda wax wuu bartaa, dugsigoo bartaa, iskooloo bartaa, hooyadiisaaba gacanta ku haysa. Hadda inta waxaan ka qabtaa faryaamanimadaasa meeshaan aan iskaga joognaa, kumtaati halkaas aa kabaneyni iyo tiirarkan oo la shubi rabaa hadda aan sameynayno. Waxaan la shaqeeyaa faryaamaha la nolosheeda. Aniga meeshaas markaa imaado buriskaa qabto oo faryaamaha shaqadoo ii diro, waraa waxaas qabo oo i dhaho waa qabtaa. Alxamdulilah, meeshaas kaba haddoo i dhaho waa kabayaa. Biilkeyga sidaasaa meeshaan ugu raadsadaa. Kasoo kaco jiifka, halka doolar oo koolada ku gadanaya ninka raadinaya. Maantana alxamdulilah halka doolar ku heli jiray, qofaa ii imaanaya, wuxuu leeyahay: "War niyow, waaye nacla aabbaa ku yaal haa niyow, maanta waxaa kaa rabaa nin oo Ceelbuur jooga inaa ka jaftido nacla aabbaa ku yaal maanta nu doolaraa ku siinaa, $1 ku siinaa." Sidii aniga iskaga kharaabo jiray aa magaaladaas ku joogo, balse maanta alxamdulilah, alshukurlah, saan anigoo burus iyo mitir haasto walaa waa ku faraxsanaa. Ragga YouTubeley aniga la shaqaysi jira haddaa waa ii xareeyeen, ka tashay igu xareeyeen. 4 biloodaa soo qaatay, afartii bilood waa ku toosi waa. Alxamdulilah, alshukurlah. Marka kale balwad sidaan u isticmaalayay ee walaalahay iyo waalidiinteyda i kari waayeen, anaa Ilaahay waxaa ka toogay inaa lii xiraan. Alxamdulilah, alshukurlah, toogmadan Ilaahay aan toogan Ilaahay waa ii rumey. Dhalinyarta saaxiibaday oo noloshaas kuloon aniga maanta waa ka celi karaa ma dhihi karo, laakiin Ilaahayaa u baryaa. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, adaa weynoo waaxid aa leeyahay. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ugu baryaa saaxiibaday marna walaalahay inuu baashaas Ilaahay ka madoobey. Maanta waddada aniga soo maray adigan inuu Ilaahay soo maray.
Ugu dambeyntii, Aweys ayaa nala booqday mid ka mid ah gidaarada kulmiya dhammaan dhalinyarada nolosha ka dhacay, kaasoo asaga markiisa hore u ahayd hooy isaga iyo saaxiibadiis waqtigaas. Halka aan ka hadlayo waa isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waa waddo aan sidaasi uga fogeyn halka looga arrimiyo dalka oo ah madaxtooyada Soomaaliya. Dhalinyarada saaxiibadiis ahayd xilligaas ayuu gacan qaadayaa, sidoo kalena wuxuu Alle uga baryay inuu u adeejiyo addoommadiisa oo ay ka baxaan noloshan mugdiga ah.
Ilaahay waxaa ka baryaa addoonkaa aniga ii soo adeejisay addoon la mid tahay inuu saaxiibaday uu soo adeejiyo. Wallaahi bilaa diyaar waaye, waa wada jecel yihiin saaxiibkoodoo maanta saa naqday, ayagoo dhan way ku faraxsan yihiin. Haddaa waxay kasii jeclaa lahaayeen maanta waddadaa aniga maray ayagana inuu Ilaahay oo marsiiyo.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.